Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada oo ah Maraykanka ee Washington DC. Xaggaygu waa waqti duhurnimoa, islamarkaasina bisha Juun ee sanadka 2026-ka waa 27. Maanta waana maalinimo Sabti ah. Haddaba waxaa sida in badanoo idinka mida aad la socotaanba, gabar la yiraahdo Sacdiya Bajaaj oo magaceedu uu yahay Sacdiye Macalin ayaa waxaa toddobaadkan magaalada Muqdisho maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, ka gadaal markii gabadhaasi maxkamaddu ay sheegtay inay ku heshay dembi ah inay u geysatay magacdil iyo sumcad xumeyn hay-adaha amniga gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xariga gabadhaasi ayaa markii horetaba su'aalo fara badani ay dul hoganayeen, kuwaasi oo ku salaysan in ay si aanan xataa ahayn si weyn ay u mucaaraday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayada oo markaasi dhahaysa meelaha qaarkood baraha bulshadana laga arkayay: "Waxa aan rabaa inaan u noolaado sida ilmaha madaxweynaha ay u nool yihiin oo kaleeto." Haddaba kadib markii ay xabsiga ku jirtay muddo ayaa laga soo saaray, haddana kadib waxa ay mudatay xabsigaasi xukun oo dib loogu celiyey. Sidaad arkaysaanba, waxaa arrinkan ila faaqidaya oo khadka ku jirta Doctor Hodan Cali. Doctor Hodan Cali waa dhakhtarad nutrition ah, NT ah, islamarkaasina waxa ay horey u ahayd la taliyihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Hodan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad igu soo biiraysid oo aad igala qayb qaadanaysid barnaamijkan si gaara. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa sideed ku ogaatay xarigga Sacdiye Bajaaj?
Asalaamu calaykum Zahra, waa ku salaama adiga iyo daawadayaashaada. Horta hore waxaan ku ogaaday message oo helay, text message oo Muqdisho la iga soo diray, la ii sheegaya gabadha in 3 sano lagu xukumay. Waa ka qarac wallahi. Markaas wax xasuusta quraacanaye marka la ii sheegay, raashinka xataa waa iga degan waaye. Kadib waxaan isku taxalujiyay inaan taleefanyo waxaas aan diro just to inaan fahmo judgmentiga iyo maxaa la dhahay xukunka. Hadda maxaa la fahmaa, waa wax isaga wada jeedno oo dulmi ah. Waxaan rabaa inaa xasuusiyo daawadayaashaada Sacdiye Macalin Bajaaj ayay tahay, because mararka qaarkood newska iyo waxaan iska dabayaacayo waxaa lumayo qofka biniaadamnimadiisa iyo humanitygiisa. Gabadhaashayti waa gabar yar 27 sano jirto oo hooyo keligeed ilmo korsanayso. Magaaladaas Muqdisho aad arkayso dhibka inta laga soo maray, 30-ka sano lasoo dhaafo ku dhex nooleed, wax kusoo baratay, nursing ka baxday iyo midwifery, ku weysay shaqo waxay ay soo baratay. Kadibna si aysan gacanta u horsanin, waa gabar Soomaaliyeed oo 20 iyo dhowr jirto oo go'aansatay inay bajaaj wado.
Aad iyo aad.
Soomahan.
Waayahay, waan kula wadaagi doonaa clip ayada oo iiga warramaysa xaaladeeda. Muqdisho ayaan kula kulmay anigoo jooga Abriil bilowgeedii ilaa iyo bishii Maars oo dhan magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo. Marka waxaa jirto in gabadhaasi Sacdiyo xaalado fara badan ay la kulmaysay markaas ayadoo xabsi laga soo daayana aan la kulmay. Codkeeda dib baan dadka ka maqashiin doonaa, balse waxaan jeclaan lahaa maxkamaddii la saarayay inaan bal adiga iyo daawadayaasha dib idin xasuusiyo siday u dhacday maxkamadda. Balse intaana waxaasoo dhami u gudagelin iyo wararkaasi xiisaha leh, Imara Luxury Homes ayaa waxay idiin haysaa xarunteeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya hanti guriyeed ti ugu qiimaha badneed. Horey u gaar si aad markaasi u heshid fariimahaasina, eeg nambarada ku jira tabintan.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobada 120, 122, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: kow, eedeysanaad Sacdiye Macalin Cali Xasan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 320 oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wayna ka beri yeesha. Labo, waxay dembiile Sacdiye Macalin Cali Xasan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman muddada sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 25-ka bishii lixaad 2026. Wabilaahi towfiiq.
Horta markii la eego xuquuqda aasaasiga qof uu yeelan karo, ilaa xad intee la eg baad madax dowladeed ama hay'ado dowladeed oo wixii aad xaq ugu lahayd muwaadin ahaan aadan ka helin aad wax uga sheegi kartaa?
La horta hore, Zahroy, constitution uu leeyahay dalkaneyti, waxaana ku qoran qofka inuu xur u leeyahay xuriyatul qowl wax la dhahayo, freedom of speech. Taasna kuma xadidno in aadan ka hadlin ama aadan fikradaada ka dhiibanin hay-adaha dowladda si u shaqaynayaan, inaadan dhaliili karin, inaa madaxweynaha iyo faamilkiisa iyo madaxda kale aadan wax ka sheegi karin. Constitutionka aan qabno wuxuu qofka siinaa in uu xor u leeyahay fikradihiisa. Adduunyada hormartana hadda iyo dowladnimada casriga ah, meel kasta la joogo, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu cabiri karo dhibaatooyinka iyo waxa uu tabanayo, xataa haddii mararka qaarkood ay aflagaada ku jirto. Aflagaadada ma ahan ma wanaagsana, right? Laakiin dadka inay fahmaan wax qof aan ku habbooneyn iyo wax xarig mudan karo inay laba kala yihiin. Marka Zahra, horta hore gabadhan dastuurka uu dalka uu leeyahay xaq u siinayo in ay ka hadasho, ay cabirto fikradeeda. Taas horta hore kow waaye. Sharciyadan oo hadda lagu soo oogana waxay kasoo horjeedaan, ay lid ay ku yihiin dastuurka. Dastuurka wuxuu ka yahay dalka go'aan gaaraha koowaad. Meel kasta oo wax kasta oo dalkaas ka jiro dastuurkay hoos yimaadeen. Marka dhibab waxaa jira annaga aan isleeyahay weli taariikhdii, maxaa la dhahayay, madaxweyne hore, Allah naxariise, Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii dictatorialka ahayd, shuruucyo aan kasoo dhaxalnay aan welina daba taagan oo qofka aanan, qofka madaxda ah, qofka shacabka uusan waxba ka sheegi karin. Taasna waxaan isleeyahay gabadhaanayta horta hore waa la target garay, horta waa la abaartay Sacdiyo. Sacdiyana waxaa loo abaartay way kartideeda, waa aftahan, way cabiri kartaa dareenkeeda, waxayna waxaa u tahay tusaale dhalinyarada 3-4 milyan oo ku nool magaalada Muqdisho, oo ay dowladdu isleedahay haddii gabadhaanayti ay saameyn siyaasad ay ku lahaato dowladda ay dhib u keenaysaa. Marka gabadhaanayti waxaa tusaale looga dhigaa inta kale oo magaaladaas degan, annaga Soomaali oo haddii dowladda aan dhaliilsannaho kale soo maahan. Marka dhibka jira waxay tahay gabadhaanayti victim ay u noqotay. Hase yeeshee Soomaaliya, Zahra, ani ada waa ognahay 4.5 wax lagu kala qaybsadaa. Sacdiyo waxa hadda lagu soo eeday wuxuu ka imaanaa, wuxuu ka hor imaanaa xuquuqda dastuuriga ay leedahay oo ah xuriyatul qowlka. Gabadhaasayta hadda ma aysan qaadanin xabad, ma aysan tuurin, qofna ma aysan dilin, dhibaato ma aysan usoo jiidaynin dalka. Waxa keliya lagu abaartay waxay muujisay inay ay diidan tahay xukunka maanta dalka ka jiro, oo weliba dowladda ay dhacday xilligeedii. Siyaasadda madaxweynaha hadda joogo siyaasaddiisa inay kasoo horjeedo, inay mucaarad tahay, ay ka cabanayso dhaqaalaha dalka cariiriga jiro iyo arxan darrada dowladda ay kula kacayso dhalinyarada. Weliba waxay kasii cabatay, Zahro, eexda ka jirto dowladda. Waxay saad maqashay videoyaal badan ay ka suubisay oo ay leedahay madaxweyne Sidii gabadhaada oo kale aan xaq ugu leeyahay in aan helo fursado, sida gabadhaada aad fursadda u siisa anna aan u mudanahay. Intaasaa gabadhaas waxay u keentay in la xiro oo 3 sano nolosheeda laga qaato. Marka waxaa u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan 2026, sanadka 2026-da, in Soomaaliya la isku xiraayo. Maxaan fursad u heli waayey? Eexda jirta maxay tahay? Kuma qanacsani dowlad siday wax u dhaqayso ee wax u wado. Marka haddee taasay tii 30-ka sano, 40-ka sano, maxaa dowladdii oo Siyaad Barre loo riday haddii maanta la isku xiraayo oo la isku ogolayn inaa cabirato dareenkaada siyaasiya?
Waata Doctor Hodan, waxaa jirtay mar sii horreysay saan kuu sheegayba maraan la kulmay Sacdiye Bajaaj, waxay ii sheegtay in bajaaj inay raacdo ay waddo ay ku qasabtay danta, kadib markii ayada oo wax baratay ee shaqooyinkii magaalada Muqdisho ay shaqo ka weysay, isla markaasina ay tiraahdo shaqo walba oo gabar ay tegayso ama la geenayo waa in ama ay maaragta, waa sida ayadu leedahay, madaxda wasiiradu ay ka mid yihiin, xildhibaanadu ay ka mid yihiin, waa in gabadha ay si gaara u afgartaan, ama waxay tiraahday haddii taasi aysan dhicin waa in qabiil iyo wax lamida meel lagugu geeyo. Marka labadiiba saan uga gaashaanto ayaan go'aan ku gaaray, ayay leedahay, inaan bajaajtaasi aan wado. Marka waxaan jeclaan lahaa ayada iyo dowladdana xataa waxaan wax ka weydiiyey markaas xabsi ayay kasoo baxday, waxa dhex yaallo oo ay tahay sababta ay maaragta xabsiga u aaday iyo sababta ay dowladda maaragta uga hadlayso. Waxa ayna tiri, waxaan jeclaan lahaa inaan kuu daaro codkeed mar kale.
Waxay igu kacsantaha mucaaradka arkay, dastuurkiia ka hadlay, dowladnimada qaabkay u socotay inaanan ka helin ee tahay wadda aanan lagu qanacsanaan karina ka hadlay. Marka dowlad si bay igu kacsan tahay, laakiin qaar kamid oo xubno kamid oo dowladda waa ila soo xiriireen, ayagoo ii sheegan inay xiritaankiina aada uga xun yahay, aan halgankana meesha ah kasii wado. San waxaan yaroo caqabadaha eh waxaa waa imtixaan yaroo aad ka barmoosaysa waa igu dhaheen.
Wax shuruuda ma lagugu xiray markii lagu soo daynayo?
May, maxkamada May, maxkamada kusoo bixi, laakiin way jiraan dad reerkeyga ay imaada ay igu dhaheen waa ku damiinanayna, anaga ay dhikaarkeena saareen meeshaas, laakiin ma hadli kartid, noo ballanqaad bajaajkaaga wada shaqeyso, laakiin ma hadli kartid.
Damiin xataa?
Markaasaa dhahay intay naf igu jirto inaa hadlaa iga go'an, haddii isku xirantahan inaa idamiinataan iyo in aad yacni aanan hadlayna waa bixi kartaa. Nabadoonaha ku jireen, ugaasaa ku jireen, qaar kamid oo xitaa qofka baarlamaanka igu matalay aqadka taleefonka inuu igala hadlo arintaas igu dhahay waa ku sii deynaynaa, waa ku damiinanaynaa, waxaad samaysa hadlin. Waa hadlaadhe. Markaas wuxuu dhaha laamiyada inaa istaagto aadashid ma yani kugu damiinan karna annaga, waa inaa ka aamusaa, siyaasad waxba kaama gelin. Aniga dastuurka ay siiyaa inaa hadlo, qof oo shaqsi ee maba ii diidi karo. Marka waa iska diiday ayagoo igu yani pressure gareynaya. Markaasa waxaa dhahay xabsigayga inaa ku jiraa ku qanacsana intaa aamusi lahaa, xilliga kasoo bixi doona inaanu ku nagaanayn waa ogyahay, laakiin waqtigeedaa sugaya.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Walaarta gabadhaas waa halyey qaran oo gabar mudan. Dhalinyarada Soomaaliyeed 75% dalkaasaytay u baahan yihiin inay lasano fiican ay ka qaataan. Haddii la rabo dalka inuu hagaagane, Sacdiyo kale inay soo baxaana loo baahan yahay. Gabadhaas inta hadda ay tiri dowladda inta ku jirto 80% kuma qanacsano dalka meesha u socdo iyo meesha uu taagan yahay, laakiin waxay ka doorbideen damiirkooda iyo dadnimadooda iyo dalkaba inay jagada ay haayaan ayagoo ku qanacsanen oo og dalka inuu meel xun u taagan yahay. Gabadhaasayta bajaajka wado oo ilma korsanaysa keligeed oo aaba lahayn oo hooyadeed qof danyar ay tahay a ka damiir adag 80% maxaa la dhahaya dowladda dadka ku jiro iyo 99.9% damiirka inta kale oo Soomaaliya u jirto. Marka annaga dhanan tusaale noo tahay, annaga dhanaa Sacdiye ah u baahan Sacdiye inaan noqono. Waxay xaq u leedahay inay cabirto ama xataa haddii aflagaada xataa ay tahay. Fiiri, horta waxaan u baahannahay dowladnimada waxay tahay inaan fahno sida gabadha ay u fahamsan tahay in loo fahmaa la rabaa. Dowladnimada waxay xaq u leedahay inay cabirto siday u aragto waxa ka qaldan dadka. Waxay xaq u leedahay inay banaanka intay tagto hadalkeeda ay sheegan karto. In la xiro, in la handado, in la dhaho maxaa la dhahaye. By the way, markay leedahay dowladda is afgarad haddii aad rabto shaqo, waa runteed. Aniga saa ogtahay Zahra, waxaan kasoo shaqeeyay gobolka Banaadir, 4 aan ka shaqeynaya isha ku dhawaad 5 sano.
Injineer Yariisow xilligiis.
Aan la shaqeynaya, waxaa lasoo shaqeeya Cumar Finish, waxaa la shaqeeya Gudoomiye Taabit. Gabdhaha Soomaaliyeed xafiisyada meel kasta ay joogaan, Zahro, way dhiban yihiin. Inay is afgaradka lagu sheegayana waxay tahay yaa waa hadde inta waxaa ognahay waa sexual harassment, gabadha in jirkeeda laga beec mushtaro ah, shaqooyinka iyo jagooyinka ay ku helaan badankood, naad kulligood, laakiin badankood gabadhaan la handadin, gabadhaan la tijaabinin way yartahay, waa naf iyo naadir. Marka taasa ugu sii daran gabadhaas. Marka waxay ka doorbiday inay bajaaj ay ka raacdo. 80% waaye wasaa la socoto shaqa la'aanta dalka, unemployment rateka, shaqa abuur ma jiro. Waa aragta adduunka sicir barar iyo waxaa dhacay dagaalada hadda adduunka ka socda, lagdaga ka socdo, macaashka adduunka dhan wuu koray. Ma haysato maxaa la dhahaye safety net iyo maxaa la dhahaye meelay ay ku hoyato ma lahan ayada haddaysan xooggeeda u shaqaysanin. Intaas iyo dareenkaas ay qabto markay soo banaan dhigtay, waxaa loogu bedelay inta hadda aan arkayno in 3 sano xabsi, weliba godka Jilicow xabsiga dhexe la geeyo. In very historyga xataa taariikhda oo Soomaalida oo dhow xataa markaa fiirino, aniga waxaa xasuustaa, Zahro, aabahay waqtigii Siyaad Barre wuxuu ahaa mucaarad. Waxaa xasuustaa anoo 6-7 sano jiro intuu igu dhiibo godka Jilicow, waxa u geeyi jiray qadada. Maxaa waay ugu xirnaa? Wuxuu dhihi jiray dowladda wuu kasoo horjeeda, afkiisa ugu soo jeeda, qore ma qaadanin, lama dagaalamaynin. In 2026da maanta in gabar Soomaaliyeed loo xiro, ayada oo aan ognahay wasiiro maantadan aan kula hadlayo, Zahro, wasiirka difaaca wuxuu handadaye uu dhahayay markii fursadda la haystay in lagu qaarijiyay ahayd, qof Soomaaliyeed oo xildhibaan soo noqday oo jagooyinka ugu muhiimsan dalka soo qabtay. Marka maantay haddee 40kii sano dhibka aan ku jirnay maxaa ku bedelanay? Waxaa ku bedelanay in wasiiradan ishandadaan, madaxweyneyaal hore la dhaho waa lagu dilaa, gabdhihii markay hadlaanne la xiro. Waxaa og tahay madaxweyne Farmaajo waqtigiisu dowladdantii ka horreysay gabar Soomaaliyeed inay ku maqan tahay, dhiiggeeda iyo jirkeeda xataa la haynin, qof dila la ogeyn, meela ku dambaysa la ogeyn, hooyo Soomaaliya oo ay oonayso ilaa hadda aysan helin xataa gabadheeda meesha lagu duugay. Marka waxaa soo zaa'idoysa xataa in dumarka Soomaaliyeed ay noqdaan political maxaa la dhahaa space oo lagu looga dhigo tusaale. Waa wax ugub ku ah siyaasadda Soomaaliyeed. Waagi hore ragaa istarget garan jireen.
Inkastoo Ikraan hooyadeed hadda dad badan ay su'aalo gelinayaan in haddana waqtigan ay aamustay, maxay tahay sababta, maadaama muddo dheer ee aad u dagaalamaysa la leeyahay Ikraan Tahliil hooyadeed? Waa tahay, Hodanay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u ahayd la taliye, aad baad ugu dhoweed xilligii doorashadiisa markii la doortay kadib xataa. Maxaa keenay inaad aragti ahaan ka fogaato haddana dhinaca kale?
Horta madaxweynaha waagii hore iyo ballanqaadyadii uu suubiyey markuu tartamayay iyo sida hadda uu waxyeelo, aniga aad aan uga soo horjeedaa.
Saa la socoto, waagii xilka uu ka dhamaanaya madaxweynihii hore Farmaajo, dhaqdhaqaaqyo wuxuu suubiyaan isleeyahay aniga lid inay ku tahay horumarka iyo, maxaa la dhahayay, geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Taas aan uga soo horjeesto, aan mucaarad aan ku noqday. Madaxweyne Xasan Sheekhne markaasayti uu mucaarad ahaa, inta uu dhahayay aan markaasayti aan isleeyahay dalkanit uu ku hagaagsan. Wuxuu ka hadlayay in federaalka systemka aan qaadano lagu dhaqmo. Wuxuu ka hadlayay siyaasadda in aanan dadka lagu carqaladaynin. Wuxuu ka hadlayay in dalkanit uu u baahan yahay dib heshiisiin iyo isku soo dhaweyn. Wuxuu u baahan yahay, wuxuu kaloo ku tartamay in dalka Shabaab iyo amnigiisa la xoojiyo. Waxyaabo intii uu really ku tartamayay maanta dhinaceeda kaluu ka taagan yahay. Aniga dagaalkii Shabaab madaxweynaha dadkii aad ugu taageerana waan ahaa, laakiin maalintii uu kasoo laabtay dagaalkii Dhuusamareeb, uu Xamar kusoo laabtay, uu galay in uu dastuurkii lagu heshiisay Soomaaliya heshiiska ku ahayd inuu dhaho inuu asaga keligiis intuu
Dagaalka laakiin Shabaab ka dhanka ah madaxweynaha waxaaba loogu bixiya halhees ah "Dal xoreeye" oo macnaha
Dal xoreeye meel fiican uu gaarsiiyey. Wuxuu Soomaali ka dhaadhac, wuxuu Soomaali tusay in Shabaab la iska celin karo. Waa waxyaabaha annagana ugu dhiidhinay. Weliba, maxaa la dhahay, dhaawacyada baaweyn markay dhaceen, xataa habeen aan aniga iyo yar walaalkay Cabdirashiid Xaashi la dhahayo aan u qabanay kulan weyn oo intii madax dalkan soo martay ay ka qayb qaateen, Speaker Jawaari, Allah u naxariiste, uu ka mid ahaa, oo xataa aan kala shaqeyn aniga Cabdirashiid in la dhiso commission oo Soomaaliyeed oo dagaalka Shabaab in dalka dhan iyo dadka dhan iyo siyaasiyiinta ay ka qayb qaataan. Waxyaabo badan aan behind the scene ka shaqeyn, laakiin kadib markaan aragnay inuusan madaxweyne hore u soconin, uu kusoo laabtay Muqdisho, uu galay constitutionka inuu maxaa la dhahaye u bedesho, oo aad aragtay siyaasadda hadda qaldan uu dhex galay. Aniga aragtideyda uu Kismaayo uu ku duulay arrintii Raas Kamboni markay dhacday. Saa ujeeda hadda South West wixii ka dhacay, Galmudug hadda waxaa ka socdo. Marka madaxweynaha aniga waxaan uga soo horjeestay qadiyadan ay tahay dalkanayt horta inuu u baahan yahay siyaasad heshiis lagu yahay. Wax aan ku taageeran madaxweynaha marka hore, wuxuu mar kasto uu ku dhawaaqi jiray qof Soomaaliyeed oo dibadda aado oo cararo wuxuu ka cararaa nin Soomaaliyeed. Maanta waxaan haynaa intii halhayskiisa maxay ahayd? Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah. Soomaalina heshiis ma ahan dunidana hadda iska dhaaf inaan heshiis la ahayn, annagiya target ah. Saa la socota Zahro, maalin kasto isirka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa mar hadda qalqal, qofka Soomaali sheegto a target ah. Marka intina wuu gaba madaxweynaha siyaasadda dalkani. Hadda waa ujeedaaho, Puntland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, South West dhibka taagan maanta waan ognahay. Wuxuu subiyey, wuxuu leeyahay democracy iyo doorasha aada. Waxaan haynaa Aadan Madoobe asagoo weli speakerkii ee baarlamaanka uu 99.1 wax lamid ah uu kusoo baxay. Hadda waxaasay tahay qofka caqliga leh ma aqbali karo. Marka waxyaabaha ana aan isleeyahay waxaa madaxweynaha weliba hadda intuu constitutionki bedeshay oo hal sano ku darsaday, asagoo xataa masaajidka intuu ka yiri, Zahra, Xasan Sheekh horta hore kheyr Allah siiyo, waa aniga ma fahansani waxa iska bedelay iyo sida meeshay wax u socdaan, laakiin madaxweynaha wuxuu marka hore uu ku tartamay, uu dadka ku yiri dalka waa noo ku dhaqaa, wuu ka leexday. Anigana taasaan uga haray. Waxaan rajeynaa dalka in doorasho la geliyo si ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, maanta meel xunuu dalka taagan yahay, waa og tahay. Even though hadda aan ka hadlayna arrinta Sacdiyo, Sacdiyo waxay ka tahay waa another symptom wadankan jirada hayso, hal symptom ay ka tahay.
Dr. Hodanay, si gaaran uga hadli doonaa marxaladda Soomaaliya waqtigeeda iyo xilli kaleeto. Waxaan jeclaan lahaa waraysigan inaan intaas kusoo gabagabeeyo ku salaysan Sacdiye Bajaaj, Sacdiye Macalin Cali iyo Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj ayaan jeclaan lahaa waraysiga sida gaarka xaaladeeda aan ugu eegno intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina haddaba xaaladaha Sacdiye inaan si dhow ula socon doono haddii Allaha wooda la ogolaado. Inta aynu waraysigan mid lamida ku kulmi doono, Doctor Hodan Cali iyo aniguba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.